Maxay fanka ku joogtaa? Muxuu fanka ku joogaa? Muddaan kala maqneen, waa isku xisnay. Maanta dhowr fanaan ayaa miiska noo saaran iyo qaar kaloo suubis ah. Haddii aan soo qabto fanaanka ugu horeeya ee aan waqti kusoo bixiyey, wuxuu noqon doonaa Dalmaryare. Dalmaryare wuxuu leeyahay laba taageero. Intaan taageeraha u gelin, sidiisa wuxuu ku joogaa fanka codkiisa. Codkiisa ayuu fanka ku joogaa, daasmiin waa nin cod leh. Waxaa kaloo jirto taageero kale uu leeyahay, kuwana codkiisay ku xiran yihiin markii aan commentiga waqti kusoo bixiyey YouTube-ka, kuwana codkiisay ku xiran yihiin inta badan. Waxaa jiro taageero kale oo farakutirisa oo ku xiran. Intay ku xiran yihiin? Bidaartiisa. Waa tan iga yaabisay. Markii aan sii dabagalay waxaan ogaaday taageeraha bidaartiisa ku xiran iyaga ayaaba bidaar leh. Sababta keentay, commentiyada markaa akhriyey waxay leeyihiin: "Dalmar, waana dhiirigelisay maadaama aad bidaartaada ku qanacsan tahay. Tinta geesaha aad ku leedahay, bidaarta geesaheeda ayaad madoweyso marisaa, magacaa ku qortaa. Sidaa darteed bidaarteenaan Dubay iyo Hindiya la aadi rabnay waaba iska dhaafna, waa ku qanacnay." Marka asaga laba taageeruu leeyahay: taageero bidaartiisa ku xiran iyo taageero codkiisa ku xiran. Bartaasaan ugu gudbay Dalmaryare. Alfanaan Qoomalyare oo aada wada taqaanaan waxa uu ku nool yahay cariga iyo Kenya. Qoomaalyare waxa uu Ilaahay ku manaystay cod, waa fanaan cod leh. Waxa uu fanka ku joogaa ayaan dhihi karaa codkiisa. Waxaa kaloo jirto Qoomaalyare barnaamij kale aan kasoo xaqiijiyey markii aan waqti ku bixiyey. Waxa uu qabtaa showyo dhankaa iyo WhatsAppka. Markii aan wareystaan ku erey, "Showyadan aad WhatsAppka la wareegaysid maxay yihiin?" Waxaa iigu jawaabay: "Xamar aa iigu dhow, meel iigu fudud aan show u baxo. Haddaan tegi lahaana wejiga iidlaa ka batay." Sidaa awgeed alfanaan Qoomaalyare waa fanaan ku jooga fanka codkiisa. Absolutely taageero codkiisa ku xiran ayuu leeyahay. Taageero kale ma jiro oo CD kale ku xiran kuwa aan ka ahayn WhatsAppka. Alfanaan Qoomaalyare, horumar wacan.
Labadii taliyo tayo iyo isfahan ku tallaabsada, dubta lagu nastiyo meel tigaad lehelaa. Labadii taliyo tayo iyo isfahan ku tallaabsada, dubta lagu nastiyo meel tigaad lehelaa.
Qofka saddexaad ama fanaanka saddexaad ee aan soo qabtay, reer Jarmal ayaa waxay yidhaahdeen: "Haddiiba reer Finland aan maalmahan ka nasan weynay, annaga maxaa naga reebaya fanka? Haddayba reer Finland Xaliimo Gobaad, Guuleysinba ay CD kale la soo baxeen, annagoo reer Jarmala maxaa na haysto?" Ceeryahan aan inaba caadi ahayn ayay la soo baxeen. Alfanaan Mursal Farataag, Daliima Ronaldo gool dhalaymaa wax arka.
Koobkii niikada kor saaran miiskee, koobkii niikada kor saaran miiskee, kuma badin keebaa laga badin, kuma badin keebaa laga badin. Gabar iyo wiil waa wada ciyaaraan, gabar iyo wiil waa.
Muxuu yidhi? Koobkii niikada kor saar miiske. Koob niikamaa miis noo saartay. Hore u soco abuu horey. Waa yahay, markan kaamirada waxaan u leexinaynaa dhankaa iyo xafladdii DJ Subeer ee ka dhacday Sweden, gaar ahaan Gothenburg. Halkaa DJ Subeer 20 sano kadib isagoo kusoo khatimayay DJ nimadiisa, waxa uu isugu keenay fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayagoo ku heysaya live music, no microphone dancing. Halkaa wuxuu biskiilku kula dhacay Xaliimo Gobaad oo aad moodid markay heesaysay jaranjaro in lagu soo bursaday. Halkaa waxaa ka badbaaday oo farsamadeeda uga baxday Nasteexo Indho, iyadoo markay hal eray ee qaado ereyga kale mikrofoonka dadweynaha, "Haddaan baxsanow iraado aniga balaayadahay," dadweynaha.
Nasteexindho oo farsamo. Markaana waxaan soo qabanaynaa fanaanadda Sacdiyo Siman. Sacdiyo Siman waxay ku nooshahay Muqdisho, waxayna la baxday Xidigta Muqdisho. Waxaa lagu wareystay amaba casuumaad loogu fidiyey Muqdisho Cable TV ayadoo wareysiga lagu guda jiro, laakiin yaa idinka hor dhicin maxaa meesha ka dhacay.
Maadaama aad aada u diyaargarowdeen inaad iga guddoontaan oo aad daawataan hees si toos ah ay ugu luqeyn doonto Sacdiyo Abduqaadir Maxmed, Sacdi Siman. Heestan waxaa la yidhahdaa Liibaan.
Sidaa u jeedaanba istuudiyaha ayaa cilad ku timid, maxaa xigi doonaa? Ow, Sacdiye Siman dhanka kale ayaa codkeedii kasoo yeeray. Sacdiye Siman oo annagana bojeynaysa ayaa mikrofoonkii dansanaa afka ku qabatay. Waa tahay, sidaad u jeedeenba meesha waxba ka dhacay. Waxaan arki jirnay masrax ayadoo la joogo in mikrafoon dansan laisku maaweeliyo. Hadda ilaa istuudiyihii maaba laisku gaadoyaa. Hooshiina wata, anagana hoosheenaan wadanaynaa. Markan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka fanaanka keliya marka laga soo tago fanaaniintii hore, fanaanka keliya da'yarta hadda ugu shidan, DJ si Cawaale Khatraay dhalato.